Dabadeedna gabadhi ninkii baan u imid, waxaan ku ihi keenan adeer, waan soo kaxeeyey hudheelkii, qoladii hudheelka macasalaama ku yidhi. Isagii baa waxaan ku nihi boorsadaa dharkaa maaragtaa, waa intaas go oshaara, waa intaas go misrantaa, waa intaas suula go laba go oshaara ku jira baan ku go shaalka ii dhiib. Nin marfish ku qalayaan kuri go shaalkaa qabso, uma odhan waxba uma sheegin mareexaana. Okay, ninkii baan kusoo noqday, waxaan ku adeer, alaabtaa qaad hay, waan baxayaa, waan tegayaa, waan tahriibayaa. Inaad macaane haddii aad maqasho dhifiq Suudaan wuu dhaafa, alaabta adaa le qaado. Inkasta aadan maqal dhifiq Suudaan muu dhaafin, alaabtaa ha taaban, ammaano u hay. Markaas uu dhifiq imanka makaa dhabaa. Markaasaan kuli inaad anigu waan ku daayey, nabaday, maca salaama. Inaad laabtaan geliyey, ilmaa iga timid. Markaa inaad iro macaano, waa niman aad u jeclaan, waa inaad leer macaane madaxa intaan ka dhunkaday, inaad leer iisoo ducee, nabadgelyo. Ilmaa iga timid markaa. Markaasaa markaasi dhaqaaq ba waxaan xasutay labadooda, labadan gabdhood. Waan soo orday markaa gurigii baan lambar baan ka soo wacay, gurigiina waan garaac, iga furaan kuri guriga. Labadoodii gabdhood halkan taagtaagan baan madaxa ka dhunkaday, gacmahan ka dhunkaday. Waxaan ku ilmaadeerayaal, afsii saamax baynu kala nahay, ilmaadeeraday baa tihiin, waan tegayaa, waan baxayaa, waan tahriibayaa, nabadey. Markaasay labadooduba idhaahaan wuuna soo galay.
Agar salaam, agar salaam, agar salaam, agar salaam, agar salaam, agar salaam, soo qabso, soo qabso ila.
Bye bye, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Maxmed, anaa ku gelaya dabka.
Alla inaadeernimada igu soo orodmaan haye.
Ah, wallaahi bilaahi tallahi waxay ku tiri maaha waa Ramadaan, maalin dhan baad sooman tahay, hudheelka cunto ka cuni maysa, hudheelka cuntada ma wacana. No, anaa kuu gelaya dabka, cun waxa. Markaasay maalin canjeer iyo suqaar, maalin baasto iyo hilib, oo haddana sharaabkii oo saambuusihii oo shaahii aan de waad garanaysaa qof oo cunto qudaar la shiiday, de waad garanaysaa qof de guri ku afuraya limeeniyad waxaa tahay hudheeladu mare. Dee waxaan saqajaamada ah ee caloosha weyn leh, ee uurka weyn leh, foosha xun leh, ee aad moodana waxu dhiman yihiin baa garabta dambe ay dishay.
Ah, alla soo caaya iga daran.
Wallahi inaan been kuu sheegin oo bilaahi kuu sheegin oo tullaahi been kuu sheegin, waa gabdhihii gurigoodii waa furay, maruliye dabada ay qabatay, maruliye.
Haye.
Dee gacan fartaas iga jabisay.
Gabadhaas aan baranay maxaa ugu qoran?
Runtana ma wacanay gabadhan, iskuma naaficnayne. Anugu gabadha kale baanu aad isugu wacanayn oo wacanayd oo gabadh gob ah. Gabadhii kale miyirba waa laga waayay. Kufirta bilaahi, gabadh Cumar Maxamuud oo reer Khalafay haydo, kufirta bilaahi way oyday. Toddoba qodob bay tan ku dhufatay. Anna habeenkii dambe ee aan soo tahriibayey baan dee nin nasabo gobonimo u dhashay baan ahay, yaan hudheel u dhowaan deganaa. Hoteelkii baa nin soo kaxeeyey. Waxaan wax u sheegay, waxaa jira ninka aan dharkayga siiyey dueba waxaa laga keenay boorso goyaa shaaraya iyo suurad. Dabeedna nin hudheel maqalkiisa hayo Dhulbahanta oo Axmed Garaadkayga baan u yeedha. Waxaan ku waxaad ogtaa lacag $50, 50 bira. 50 bir ma taqaanaa? Waa $1.
Haye.
Waayahay buu yiri. Waxaan ku ina keen xageebaad, waxaan ku maqalka aad hudheelka aad hayso qof aad ku aamini karta inaad ma garanaysaa? Maxaa jira buu yiri. Waxaan ku anaa kuu jilciya dantan kaa leeyahay, cid aan u dhiibto ma garan. Haa buu yiri. Maqal, maqal, gaalada cabsanaan ka qaylinaysa, maqal duuliya ii ciyaar aabbaha was. Dabadeedna gabadhi ninkii baan u imid, waxaan ku ihi keenan adeer, waan soo kaxeeyey hudheelkii, qoladii hudheelka macasalaama ku yidhi. Isagii baa waxaan ku nihi boorsadaa dharkaa maaragtaa, waa intaas go oshaara, waa intaas go misrantaa, waa intaas suula go laba go oshaara ku jira baan kuri go shaalka ii dhiib. Nin marfish ku qalayaan kuri go shaalkaa qabso, uma odhan waxba uma sheegin mareexaana. Okay, ninkii baan kusoo noqday, waxaan ku adeer, alaabtaa qaad hay, waan baxayaa, Waan tegayaa, waan tahriibayaa. Inaad macaane, haddii aad maqasho Dhifiq Suudaan wuu dhaafa, alaabta adaa le qaado. Intase aadan maqal Dhifiq Suudaan muu dhaafin, alaabtaa ha taaban, amaano u hay. Markaas uu Dhifiq imanka makaa dhabaa. Markaasaan kuli inaad anigu waan ku daayey, nabaday, maca salaama. Inaad laabtaan geliyey, ilmaa iga timid. Markaa inaad iro macaano, waa niman aad u jeclaan, waa inaad leer macaane madaxa intaan ka dhunkaday, inaad leer iisoo ducee, nabadgelyo. Ilmaa iga timid markaa. Markaasaa markaan si dhaqaaq ba waxaan xasustay labadooda, labadan gabdhood. Waan soo orday markaa gurigii baan lambar baan ka soo wacay, gurigiina waan garaac, iga furaan kuri guriga. Labadoodii gabdhood halkan taagtaagan baan madaxa ka dhunkaday, gacmahan ka dhunkaday. Waxaan ku ilmaadeerayaal, afsiya saamax baynu kala nahay, ilmaadeeraday baa tihiin. Waan tegayaa, waan baxayaa, waan tahriibayaa, nabaday. Markaasay labadooda bay idhaaheen, "Ma Dhifiq baa kartida ixnayaale tahriibi karaa?" Markaasaan aad gabadhan tan ilan waa tii dishay, gabadhii kalaan gooni ula baxay, inaad macaane, nabaday, maca salaama. Waa aad baan gabadha madaxa uga dhunkaday, inaad adeertay baa tahay oo jirtay oo ede gabadhii dabka tiri anaa dabka kuu gelaya, inaad macaane, wallahi waan baxayaa. Markaasay igu tiri, "Dhif miyaad igu ciyaaraysaa?" Gabadh aad ugu cana way ahayd, gob ah, gob ah, gob ah, gob ah, oo xishood badan, xishood badan, xishood badan, xishood badan, oo aad u ixtiraam badan bay ahayd, aad u ixtiraam badan, oo gabdhihii la arki jiray afkaamnaaya. Markaasaan ku inaad wallahi waan ku daayay, anigu waan tegayaa, ee haddaan dhintana afsiya saamax, haddaan nool ahayna meel kastoo aan tago walla waa kula soo hadlaana. Okay, waa baxay markaa, horaan gaarigii ka gala. Labadan daaseed markaa Yurub waxaan usoo socday wax 2 bilood ka yar. Aduu gabdhihii mooji way dee kolley dib wax way ka ogaadeen Dhifiq miyuu tahriibayaa. Habeenkii dambe aan Jarmal soo galay baa waxaan imi magaala hadda 25 saacadood ii jirta. Nin baa waxaan ku uri, lambarkooda waan wataa markaa. Lambarkoodii baa iga lumay. Nin aan lambarkiisa hayay baan wacay. Waxaan ku uri, "Gabdhihii lambarkoodii ma haysaa? Ha ii soo dir." Waa taa i maqlaysa, waan waca. Telefoonkii bay iga qabteen. Waa qof waa Dhifiqo. Markaa way kaceen, Allah Dhifiqa, inaad ii warramo oo nabadoo khayro, ma fiicantihiin, haaseetiin, inaad khayro, xaggee joogtaan weliyo meeshiyo oo kumeeyo? Waxaan misaan ku waan inaad waxaan joogaa Germany. War miyaa imika nagu ciyaaraysaa? Wallahi billahi Germany waan runta, Germany baan joogay markaan wacayay. Dee lambarkaygii baa arkeenba oo imika lambarkan waan save garaysanaa haa, oo ma gashay hayo waa tahay, Germany baan joogaa. Halkaasaa xidhiirkayga haddana ka wada bilaabma. Dee gabdhihii xidhiirkoodii maan jarin, waa wada xidhiirnay. Adigu dee xidhiirkii dad imaadeertinimada ahaa iyo dee xasuustii. Adigu gabdhihii 3 sano iga dambeeyeen, 3 sano kadib baa la qaaday, Maraykan bay galeen. Gabadhii baa Maraykan igala soo hadashay haddana, ilan waxan waa saqajaamadu waxay dishay gabadhii wacnayd ma garan.
Baa Maraykanka.
Gabadhii baa Maraykan iga soo wacday, waa tii Dhifqo, waanu tagnay wadankii, waa ka tagnay. Horta maya, waan noqday, istakfirullah, waan noqdo. Maraykan waxaan ku noqday Addis Ababa oo gurigoodii baan tegi. Markaasaa anigu gabdhii way dhoofeen. Habeenkii markaan soo noqdayna gabadhii kale ay soo wacday. Anuu buuhooda jooga bay igu tiri, "Naadir, waxaan tagnay Maraykan." Halkaasaan isku ogaan inay Maraykan tageen. Jaad sidii baa lambaradii u kala qaadanay. Inaad irgacaliyo dee tani waa waxa foosha xun leh, caloosha weyn, iimaan kale, iimaanka Alle ka qaadin, waa naagta i dishay. Gabadhi kale laakiin gob bay ahayd, gob gob. Naagtanise waa naagta i dishay dee, farta iga jabisay, intaan beriskooda cunay farta igu jabisay saqajaamada.
Laakiin waay ee farta kaaga jebisay? Anintaa la yaabanaa taas.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa caawadaa waxay igu dishay garan maayo. Soo halkaa ma fadhiyo miyaan haflayaa? Soo taa maaha in adeertay maaha oo caawa haddii nin shay ii dilo umaan dileen.
Way ku daawanaysaa miyaa gabadha?
Iyadoo i dishay. Naa way jirtaa, shaashadeeda ku jirtaa. Caawa haddii nin dilo soo umaan dileen.
Walaale, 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 dhibka soo garbax, weligaa ku dhaafaayo.
Wax allaaliya waxay igu dishay gabadhaas garan maayo. Gurigaan ku afurnay, anigoo iska afuro meel fadhiya bay muruuryo iila soo gasha. Mooji ma gabadha kaleed mooda inaan jecelahay oo igu hinaasta? Ma maxaa waxba u qaaqaayiray wababa dabada ii qabatay, gacantaas fartaas iiga jebisay.
Gabadhii kalea ku tiri, "Naa wiilka maxaad u dishay? Sababa ninka u dishay, adna ugu dhufatay marulyaha waay? Maxaa sabab, maxaa keenay inaad ninka disho?" Tiyareedna weyba isku idoo qaracan bab toddoba qodob baa la turay iyadana. Dee hase yeeshee gabdhahin maadiradahayo Majeerteeno Cumar Maxamuud oo Laandheere oo hartiya ila dhashay ahayna shay ila joogay. Waxaan niyo gabdhihii adigaa nina waa gabdhahin maadiradaaya, haddaad tegayso caloolxumaha kaga tegin, haddaad tegaysa ha ka qarin. Waa gabdhihii ciidda ku geli jiray dabka Rabadaanta. Dee haddaad tan ku dishay, ta kale ku ilow. Labadoodiiba waanu imid, waxaan ku inaadeer waan tahriibayaa. Labadooda madaxaan ka dhunkada isku siban wallahi u wajahay. Waa taasi wallaahi xaqiri maayo, wataa i maqlaysa, wallaahi dafiri maaye, wallaahi labadooda madaxaan kasii dhunkaday, wallaahi oo bilaahi oo gacmahan ka dhunkaday. Inaadeer gacaliya, waan tahriibayaa, ilmaadeeraday baa tihiin, in badan baynu isnaqaanay, wakaasa wakaa ceesh baynu wada cunay. Dee maca salaama. Mid kale raashinka saxan baan ku wada cuni jirnay, tilnimo iyo walaaltinimo iyo kalsooni aanu iska qabno oo wallaahaya meel saxan baan ku wada afuri jirnay. Dee waxan baa dishay wallaahi bilaahi wakaa qoraya, wallaahi waan ogaa oo bilaahi waan ogaa oo tallaahi waan ogaa ninkaas soo qoraya daya, wallaahi waan ogaa leganti buu ahaa ninkan, qoodhaa iyo xeradaa iyo xinintaaba kuray tolo makiina jaamacadda dhigan jiray baa, wallaahi nin baa soo qoray, wallaahi waa ogaa oo bilaahi waa ogaa nin baa soo qoray. Tolo makiina jaamacadda dhigan jiray aan raadiyey ogaadeenba ma laga yaaba inuu kaa yahay? Wallaahi waan ogaa buu soo qora. Waa runtii dhalinyaro badan baan ogeyd. Dee wataa tanaa i dishay naadeer, tanaa i dishay oo si xun i dishay oo maruuriye ila dhacday naadeer. Maruuriyaha ma taqaana abti?
May.
Waa ushaasoo kale, halkaa ulma taalaa, halkaa ulma taalaa.
Haa.
Waa ku seedaa. Waa kaasoo kale oo ka weyn, waa taasoo kale oo ka weyn, kaasoo kale oo ka buuran.
Bud waay.
Yaano meel iska fadhiya ila dhacda.
Yani bud caal dhahan anaga wax.
Haa haa dee haa haa.
Hay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kii yaraa jaamacadda dhigan jiray. Haa buu yidhi saaxiib, wallaahi bilaahi tallaahi waxaana kii yaraa ogaadina jaamacadda dhigan jiray. Okaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa follow gareynayaa kan yar. Wallaahi follow baan siinayaa oo bilaahi siinayaa oo tallaahi siinayaa. Waa wiilkii yaraa aan adhiso markaan ku noqdina aan raadiyey, aan saa lacagtaa siis aan waayey. Eeg, wallaahi wuu nala joogi jiray oo bilaahi wuu noo iman jiray.
Anaa hadda bis waa qiirooda, waa qiirooday. Caloosha taabtay wuxuu yiri.
Wallaahi oo bilaahi oo
Siyaan Bedel wuxuu yiri ay gabadhii dishay gabadhaasaa dhib.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma caawad meel muxuu haystaa?
Ya.
Caawa gabadhan adeertaya oo hartiya oo majarteena oo Cumar Maxamuud oo ifka aan ugu jeclahay wallaahi ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri anigoo afro meel iska fadhiya iskaga dishi wax alaale waxay igu dishana garan maayo oo dhibaato jirta.
Waxbaa igu soo dhacay gabadha ama il qabtay gabdhaha hadda soomabadankii gabdho badan oo il qabaa jiraan.
Naa qurux badan baa la ilayaa, balay folxun maxaa laga ilayaa?
Alla gabadhaas miskiinta waxbaa ku dhacay. Dhib.
Laakiin gabadhii kale ay
Abti please miskana gabadha.
Gabadhii kale way oyday, way muraara dilaacday, way qaracantay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way oyday gabadhii kale. Sabab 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 bay ku waaratay. Sabab ninka u dishay, sababta ii sheeg, maxaad u dishay ninkan? Bar ii sheeg maxaad ku dishay ninkan, sabab. Dee anoo gacantii jaban tahayoo ku nabar qabo oo dakhal igu yaallo wax alaale waxay igu dishaan garan aan yaabanahay oo de gabadhi anugu ma ihi ragga dumarka u gacan qaada ama aan qabo ama yaanan qabin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noolahay qof dumara gacantayda ma taabsiin. Candhufo igu tufe dumar, kab igu tufe, si kasta ii aflagaadeeyey, weligeed naa gacantayda ma qaadin. Kaaba qof dumar oo xaaskaga ahayd baa igu dhufatay toddobada qodob lay tulay. Wallaahi ba balaa weliba sariirta horta, wallaahi bilaahi igu dhufatay toddoba qodob baa lay tulay. Masaa dhiig halkaa istaagay wax masaan saa gacanta cabka uga qabto guriga ka carara oo toddoba habeen ka maqnaa. Markaasaan hooyada kuli waxaa soo weydiisa waxay igu dishay ganaagtani iyo walaaladay. Wallaahi cadiim intaa kaliya ii weydiiyey waxay ii dishay koodhe. Markaan dabeecaddaa saaban leeyahay ragga naagaha u gacan qaadamaya waa nebcay, ragga u gacan qaadana waa nebca, aad baan u nebcay. Hadda gabdhaha dadka weliga naag gacantida saa uma qaadin.
Gabdho waxaa jira sida anigoo kale jecel nimanka inay la dagaalamaan, aana jecleen inay la dagaalamaan gabdhaha, moogtahay?
May dagaalan, laakiin qofka macnaa kula dagaalan, laakiin qof meel iska fadhiya iska dil oo jirkiisa iyo nabar iyo dhiiggiisa iyo Dhibaato u geyso waa wax aad u xun. Wallaahi billahi tallaah, wallaahi billahi tallaah, beri dhamaan shoogi jiray. War gabadha maxay kugu dishay? Maxay kugu cunta?
Horta dhifiqow, dhegeyso, gabadha abaayo qalad inay ii fahanto ma rabo, laakiin qof inta qof iskaga imaado dilayo, kolba qof xanuunsanayo waaye, because qof caafimaad qabo qof inta iskaga imaado oo dee wiil tol iyo dad dhixiga oo gurigii jooga, like oo la soo afuraya inta uu
Haa, qofka xitaa hadduu gurigaa jooga de, anigu qofka guriga joogaa hadduu xabad igu dhuftay, wallahi gacan uma qaadi karo, aniga dhaartay. Waayo qofka hadduu guriga igu yimaado ixtiraam buu igu leeyahay, banaanka waxaan doonaan iska sameyno. Laakiin hadduu xabad igu dhuftay oo aan kasoo dhaawac kacay oo gurigeyga igu soo galo, wallahi gacan uma qaadi karo, aniga dhaartay. Waayo de waan ka xishoonaya qofka guriga joogaa.
Ana adduunka dagaal baa ugu necbahay, iga tag.
Maya, eeg, ma garanayo waxay igu dishay gabadhani, ma garanayo waxay igu dishay, wallahi in adeer ma garanayo. Alaanadaa waa isweydiiya weli gabadha.
Joogto qolkeyga xataa ha kusoo qorto.
Yaa.
Ha, gabadha sababtay kugu dishay inay kuu sheegto waaye.
Ma weydiin telefon haddaba waan la hadlaa, waan hadlaa, telefon baan kala hadlaa.
Ee marka halkaa maxaa ugu sheegtaa gabadha waxay weysay?
Anigu sheeg waay inay dishay, muslimka u sheegayaa, ma muslimkaa ogaa? Yaa ogaa? Aawan ogeysinaya dadka imaan laawade inay dishay. Maxaa ka hadlaa? Nin baa la iska garaacaa Dhulbahantaa oo soo fadhiya. Adu xaqdarada masaasa ku noocaasa tahay baa. Noocaasaa tahay nagaadu yidhi islaamiyaa.
Mayna gabadha meesha ka sheegtay. Fiiri, ani weligay hadda ka hor waagi iskuul maana dhigin jirin, wiil oo dhaga dhaadheer uu lahaa. Hadduu hadda iga soo horbaxa xataa ma xasuusan karayo. Cabdullaahi dhaga dheeraa la dhihi jiray, dhaga dhaadheer uu lahaan jiray. Halkaan kow dheh dugsiyaa kasoo baxay, gabdho oo asaga la dhasha maaragtay baan dilay. Dhifiqow, intuu i qabtay waa like 10 sano waa ka yaraa ka sheekeynaya, gabar yar baa ahaa. Intuu i qabtay, dhifiqow, buu wuxuu ila dhacay dee carro u laqsiyey, baaba buu iga dhigay, suu dilaye. Hadda marka waa ma ilaabo wiilkaas, like mar walba igu soo dhacaa gardaradii uu igu dilay, laakiin qof kale oo inti i dilay igu soo dhaco ma jiro. Laakiin like ma qurux qof, yacni qofka markaad ka filayn oo kale uu ku dilo kale, waay ma ilaaweysid. Laakiin qofka markaad isdagaashaan oo gacan u qaadid oo asna gacan kuu qaado, waa ilaawey, ma fahanti? Laakiin qofka markuu yid kugu dhufto oo aadan yaddii ka aarsanin, ma ilaaweysid never. Hadda anigu wiilkaas ma ilaawin, Cabdullaahi dhaga dheeraa la dhihi jiray. Soomaaliya hadda haddaan tago, suuqa xoolaha xaafadda degnaan jireen aadi rabaa, Cabdullaahi dhaga dheer caawa dhihi rabaa. Gurigee degnaan jireen, wallahi way aadaya ku dhahay. Cabdullaahi dhaga baceer aa la dhihi jiray, dhaga dheere caawaa dhahaa waaga ii disha hadda ka hor.
Nagamiyow, nagamiyow, libaaxayga dir, nagamiyow, libaaxayga dir, ama talaayo talaayo, dir libaaxayga dir, dir libaaxayga, libaaxayga dir, libaaxayga dir, inaad libaaxa dir. Nagamiyow, wallaahi kufurta billahi hataa soo xidhnaa meesha, libaaxi dir, dir libaaxay ku dhufa shaashadaniyo, dir libaaxaygii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad diraysaa inaad dir. Qabsa giimka inaad dir. Wallaahi waad diraysaa oo bilaahi waad diraysaa oo tallaahi intaan kusoo aadayaa, libaaxaygii igu dhufo, ku dhufo inaad libaaxaygii halkaa shaashada igu dhufo. Dir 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 dir. Waynu isu dhaaranay labadeenu, dhaar baynu marnay. PSG baa koobkii qaatay. Libaaxa igu dhufo, dir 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 nagabiyo. Wallaahi haltiran kusoo bixi lahaa oo bilaahi kusoo bixi lahaa oo tallaahi kusoo bixi lahaa waa, laakiin waad dhaaratay, waxaa tihi fadhigaan kugu imanaya, waad ii timid. Saddexdaa jeer libaaxayga igu dhufo, halkaa igu dirinaadee, halkaa ku dhufo, halkaas ku macaan yahay igu dhufo inaadee. Dee nagabiyo iga daa inaad dagacay. Aamus, caawa ceeb baa taagane ogaadeen dhibaantaas ka ceebaya caawa daawada idinku. Ninkii dhammaa ee dhaartay ee ogaadeen ee laandheere ahaa ee Arsenal iyo PSG aanu sharad ku galnay, wakaa wuuna soo galay.
Agar salaam, agar salaam, agar salaam, agar salaam, agar salaam, agar salaam, soo qabso, soo qabso ilaa.
Bye bye Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Lagamiya waa.
Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalka. Haddaa xagga nala soo gaarto, fadlan subscribe noo saar channelka.